Maalin wanaagsan daawadayaal. Wararkeena degdega ah ee SYL waxaa qayb ka ah wasiir madaxana furan oo wata ciidamadii ugu badnaa ayaa ka degaya degmada Waajid ee gobolka Bakool. Koonfur Galbeed dhankeeda way diidan tahay qorshayaashaasi halkaasi uu ka bilaabay xaaladda doorasho ee dhinacaasina dood ayaa ka bilaabatay. Faahfaahin ayaa idinka hayaa tirada ciidanka uu wato wasiir Cabdiqaadir madaxana furan, wasiirka dekedaha Soomaaliya ee Waajid ka degaya, qorshe halkaasi uu u gaarayo, maxaa ka jira in musharax xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed uu yahay. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah isla xaaladda Koonfur Galbeed. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si kooban ayuu uga hadlay warka ku saabsan waxa looga celiyey Baydhabo. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh codsi ugu yimid ay arrimaha aadista Baydhabo ay u dhaafeen. Faahfaahin qoto dheer ah ayaa idinka hayaa. Qodobada kale wararkeena waxaa qayb ka ah kulan ay leeyihiin xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xarunta Villa Hargeysa ka socda, iyadoo xildhibaanada badi kusoo hadal qaaday dhacdadii xanuunka badneed ee 14-ka Oktoobar. Howlgal Shabeellaha Dhexe ka dhacana wararkeena qayb ayuu ka yahay. Saaxiibyaal soo dhawaada. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibyaal soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena. Wararka aan helayno waxay warinayaan in ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo badi dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin wasiir madaxana furan, inuu ku wajahan yahay deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka iyo saaki wafdi la socda diyaarad ayay ka qaateen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiirka xil ahaan hadda wuxuu hayaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda, laakiin hore wuxuu usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Ninkan siyaasadda Soomaaliya si weyn ayaa aada loogu yaqaanaa, waana nin siyaasi ah oo siyaasadda aada u bandheeyo. Deegaanada uu ku wajahan yahay ee Koonfur Galbeed, sida xogta la helay ay warinaysa, waxaa qayb ka ah degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo, soo dhaweyntiisana way ka socotaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wasiirka halkaasi uu u tagayo qorshe la xiriiro doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan ololaha isdiiwaangelinta oo haatan ka socda deegaano maamulka Koonfur Galbeed ah, maadaama hore madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen uu barnaamijkaasi u daafuray. Wafdiga la socda waxaa qayb ka ah ciidamo aada u khaas ah oo hubeysan oo tiro badan oo wasiir madaxana furan uu leeyahay. Ciidankaasi ammaankiisa ayay sugi doonaan. Sidoo kale ciidamo kale ayaa ku sugan Waajid oo reer ahaan ama beel ahaan ee asiga isxigaan, ammaankana kuwaasi qeyb ay ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in goobaha isdiiwaangelinta maalmaha soo aadan ee Waajid uu tago, asiga qudhigiisa uu isdiiwaan geliyo oo uu tuso reer Waajid iyo reer Bakool in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhaceyso, dadka siyaasiyiintoodana uu asiga horeeya ay qeyb ka yihiin dadka halkaasi doorashada kasoo aadaya. Ninkan horey waxay isku hayeen madaxweyne Lafta Gareen, waxaana macquul ah in dhinaca iyo Koonfur Galbeed tallaabo ay qaadi doonto, maadaama maamulka Waajid si toos ah Koonfur Galbeed ay hoos tagaan, magacaabis Cabdicasiis Lafta Gareenna ay ku imaadaan oo taliyayaasha booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo ciidamada joogana maamulka ay ka amar qaataan. Arrinta waxay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ama maalmihii tegey xubno wafdi culus ah oo Baydhabo ku wajahnaa laga hor istaagay. Wafdigaas waxaa qayb ka ah gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaano federaal ah iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed isugu jiray. Waxa ay Baydhabo u aadi waayeen ayaa ah in diyaaradii amar lagu siiyey inaysan Baydhabo u kaxeyn karin wafdigaasi, hor istaagna lagu sameeyey. Laakiin maanta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si kooban ayuu kaga hadlay arrintaasi. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh codsi ugu yimid ay arrimahaasi u dhaafeen, Nofembarna ay aadi doonaan Baydhabo, cid ka xigtana aysan jirin. Codka nala daawo oo Maxamed Mursal ka damba sheekada wasiir madaxana furan ayaa kusoo laabaneynaa.
November marka halkaasay bahashu taagan.
Ma jirtaa in Lafta Gareen uu idinkaga dhaartay inaad Baydhabo soo xaadirtaan?
Warkaas been waay, war jira ma.
Haye, maxaa
Comments inaan ka bixin maraba arrintaas, iska jooji.
Okay, maxaa laga soo diiday idinka xataa mishinkaas cilaal?
Inaa wax xoreysan shaqadeena, inaa xoreysan shaqadeena.
Si kastaba, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa aada u qasan, iyadoo wasiir madaxa nafuran uu qeyb ka yahay xubnaha siyaasad ahaan u taagan, sida wararka ay warinayaan, in madaxweyne uu ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Markaan waxaan aadaynaa mudanaal ka tirsan Golaha Shacabka. Maanta doodu waxay kasoo qaateen oo baarlamaanka ah arrimaha Muqdisho ka taagan. Si gaara waxay uga hadleen dhacdadii xanuunka badneed ee 14-kii Oktoobar oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Si gaar ah ayay xukuumaddu ugu baaqeen amba si gaara ayay u dul istaageen arrimahaasi. Balnala daawo hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood oo kookooban aan weydiiyo guddiga iyo wasaaradda oo halkan fadhida. Xeerkan markaad eegto qoraalkiisu wuxuu ka hadlayaa dembiyada ka dhaca badda ay Soomaaliya leedahay ka dhaca ayuu ka hadlayaa. Haddaan dib u milicsano taariikhda burcadbadeedka Soomaaliya, waxay si weyn u soo bilaabatay burburkii dowladdii dhexe 91-dii. Sababaha ugu waaweyna abuuray inay burcadbadeed ku abuurato Soomaaliya waxaa asal u ahaa afar shay oo ay ka mid yihiin: kow, awooddii ilaalinta xeebaha oo meesha ka baxday, kalluumaysi sharci darro ah oo saameeyey bulshadii Soomaaliyeed, iyo daadinta qashinka sunta ah ee lagu daadinayay badweynta Soomaaliyeed, xaaladda dhaqaale ee ay wajaheen ummadda Soomaaliyeed. Halkaa markay marayso waxaa isxilqaamay burcadbade, waxaa isxilqaamay ganacsatadii Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaysay badda, iyagoo macnahoodii aasaasku uu ahaa inay iska difaacaan maraakiibtan kalluumaysatada ah ee sharci darrada ku qafaalanaysa, ku qaadanaysa kalluunkii Soomaaliyeed. Aakhirkiina isu beddelay burcadbadeednimo iyo tuugo inay maraakiibta laftoodii soo qafaashaan. Falalkaa burcadbadeednimo ee 2006 ilaa 2011 waxaa lagu qiyaasay kharashka ku baxay in lasoo afjaro 7 ilaa 12 bilyan oo dollar. Waxaa ka howlgalay maraakiib fara badan oo ay ka mid yihiin EU NAVFOR, Midowga Yurub, Soomaaliya xidhiidh la leedahay una saxeexdo joogitaanka badda Soomaaliya ay u saxeexdo. Markaad si u fiirsato, waddamadaasi marnaba ma aysan ka shaqaynayn dan ummad Soomaaliyeed leedahay, waxay ka shaqaynayeen ilaalinta danta maraakiibtooda iyo siday badda ama biyaha ugu gooshi lahaayeen, ay si wanaagsan ugu gooshi lahaayeen. Mana ay ka shaqaynayn saddex arrimood oo Soomaaliya u dana. Waa ta koowaad, waa kalluumaysiga sharci darrada ah ee dhaqaalihii Soomaaliyeed lagu xaalufiyey, aana qayb ka ahaa ee waddamo Yurubiyaana, kuwo Eeshiyaana iyo kuwo Carabi leedahay u kala qaybsan. Laba, burburka Soomaaliya waxaa kow ka ah hubka sharci darrada ee Soomaaliya soo gala oo baddeenna badanaa ka soo gala, 100% badda Soomaaliyeed ka soo gala, taana shaqo kuma aysan lahayn. Qulqulka dadka iyo tahriibka, ama Etoobiyaan ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeene, taana kama aysan shaqaynayn oo mandate-kooda ma aysan ahayn. Therefore, waxaynu odhan karnaa danaha waddamadooda bay ka shaqaynayeen, kama aysan shaqaynayn dan Soomaaliya ay kaga soo kabato. Saddexdaa dhacday aan soo sheegay horumarka ku ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya shaqo kuma ay mandate-koodana ma aysan ahayn. Xukuumadda Soomaaliya, xukuumad Soomaaliya soo martayna oo u malayn maayo sharciyad la gashay ama heshiis la gashay in la nidaamiyo faldambiyeedyada kale ee ka dhacaya badda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taabanaya mustaqbalka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Markaan isdul taagno soo laabashada oo hadda ay soo laabatay budhcadbadeedii badaha Soomaaliya ku soo yaro laabanayso, waxaa weli saldhig u ah dareenka soo laabashada saddex qodob: kalluumaysigii sharci darrada ah oo weli socda, ciidamadii ilaalin jiray oo ka wareegay badweynta Hindiya una wareegay una sii siqay dhinaca badda cas si ay Xuutiyiinta iyo meelaha isaga difaacaan, dhibaatooyinka dhaqaale iyo amni, iyo inay Soomaalidu ku saaqiday inay samaysato ciidan midaysan oo badeed oo ilaalin kara badweynta Soomaaliyeed. Weli arrimihii way taagan yihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan guddiga iyo wasaaradda weydiiyo dhowr su'aalood oo kooban. Hindise sharciyeedka ay la ordayaan uu ku salaysan yahay nuxurka hindise sharciyeedka, maadaama aanay jirin wixii Soomaali danta u ahaa aanay ku jirin, ujeeddada laga leeyahay, fulinta hadafkiisa laga leeyahay Si ay ula wadaagaan golaha shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed. Kow, meel laba markaan akhriyey xeerkan yaro kooban, maadaama aan meel la saarin dhibaatooyinkii abuuray burcadbadeednimada, danihii Soomaaliyana ay ka maqan yihiin, xeerkan ay ka maqan yihiin, sharciganna hay'adda idiin soo dhiibtay, waa maxayse mashruuca ka dambeeya? Laba, qodobka 11aad, maxaabiis isu wareejin ama kala wareegid. Anigoo ogsoon inaan waddan ahaan ayn ku tiirsannahay badeecadda dibadda inooga timaadana, baddeennana aynaan ku filayn ilaalinteeda, burcadbadeeduna khatar ku tahay shaqaalaha iyo horumar dhaqaalaha iyo horumarka waddanka, yaad ugu tala gasheen inay soo qabqabtaan burcadbadeedda goosha iyo badaha Soomaaliya, badaha wareegaya? Yaa ugu tala gasheen? Ma waxaa ugu tala gasheen in ummad kale idiin soo qaqabato, dabeedna idinka laydinku soo wareejiyo? Saddex, dowladaha shisheeye ee idiin soo qabanaya burcadbadeedka, ilaa inagu awoodeena ku soo qabanna ma haynee, ma kala xaajooteen kuwa danaha Soomaaliyeed ku jiraan ee hubka sharci darrada, tahriibka iyo waxyaa kalluunka sharci darrada ah ee waddamada waaweyni ay guranayaan? Su'aashayda afraad ee ugu dambaysa waa dhacdooyinka ka dhaca biyaha Soomaaliya waa kuwo ka weyn burcadbadeednimo. Maxaad sharcigan ugu soo dari weydeen qof kasta oo sifo sharci darro ah uga guranaya khayraadka waddanka waa dembiile, sidaad ugu sheegteen kuwa burcadbadeedka iyo weliba timekii lagu xukumi lahaa kuwa illegal fishinka, kuwa human traffickinga iyo kuwa illegal weapons? Gunaanadkii, sida xeerku ugu qoran yahay oo mid ka turjumaya dano dowlado shisheeye oo aan ka turjumaynin xaqiiqada dhabta iyo dhibaatooyinka haysta Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan qabaa in kaabis lagu sameeyo lana caddeeyo xarigga ay mutaysanayaan kuwa sharci darrada, hubka sharci darrada ku soo gelinaya waddanka, kuwa galluunka guranaya, kuwa tahriibka ka shaqaysta. Intaa wixii ka sokeeya, waxaan qabaa inuu yahay xeerkani NGO mentality oo xeer ku salaysan dana kooban iyo mashruuc dan gaara laga leeyahay. Danta guud baa Soomaaliya oo dhan wada deeqda. In wasaaraddu la noqoto xeerkan, soo waafajiso dhammaan dembiyada ka dhaca badweynta Soomaaliyeed ee aan ahayn only burcadbadeed inamo yaryaroo loo ordaya